Dhammaan asxaabteyda, salaamantii meel walbaa joogtaan. Sidaa ogtihiin, Muqdisho waxaa ka socda howl fiicana ka socota. Dowladda aan ku ammaanayno, Madaxweyne Xasan Maxamuud aan ku ammaanayno iyo gudoomiye Muungaab aan ku ammaanayno. Waxa waaye hantida iyo dhulka dowladda waa in laga baxaa, maxaa yeelay New Muqdisho la rabaa in dib habeen lagu sameeyo, oo waxa waaye mataqaana Muqdisho waxaa la rabaa inay la jaan qaado caasimadaha Afrika, inay la jaan qaado haddii ilaa yidhaahdo. Marka howshaas ayadoo laga duulaayo, waxa waaye 40 sano ka hor iyo 30 sano ka hor iyo 35 sano ka hor qabiiladii waxa waaye saas ka dhigay meelahay qabsadeen oo maanta ujeediin hataa dhisi waaye, hataa qurxi waaye. Mataqaanaa beesha Waceysle, waxa waaye Maxal Dhiblaawe, beesha Warsangeni, Harti Abgaal, mataqaanaa iyo mataqaanaa beesha Habargidir oo dhan, intaanan ka ahayn nimankan Sacad Siciid, reer Nimcaale iyo reer Ayaal markii laga saaray Habargidir, inta kale iyo Mursada fool culus oo dhan, macnaha waxa waaye dhulka iyo hantida dowladda ay leeyihin kulli waa laga saaraa haddii la yidhahdo. Barnaamijkaasaa socda. Marka waxa waaye waa cid loo joojinaya ma jirto. Waddanka dowladda uu leeyahay, waddanka system uu leeyahay. Saas rabaa barnaamijka inaan kugu sharxo. Qosol badan waa soo wadaa. Cali Qarax Quud waxaa sheegaa Cali Jaab ku jira, waxa waaye mataqaanaa ninkan oo faqashiniga oo asaga deegaan ahaan Galmudug iyo kasoo jeedo, mataqaanaa dhinacan waqooyi kasoo jeedo, inuu horta waxa waaye u hadlo Muqdisho, inuu hadlo horta waa ka xumahay mataqaanaa. Waana sababta keenta waay Muqdisho inuusan shaqo ku lahayn Cali Jaab ku jira. Marka heestii oo magaca bilaha hadda ka hor qaaday 90-kii Siyaad Baranka waddanka laga saarayay, mataqaanaa, oo waraabo oo Xasan Sheekh u qaadaa, anagana heestaan qaadayna. Waxaas wax weyn ma waxaas haddaan nahay dowladda iyo Xasan Sheekh taageeraysa haddaan nahay. Marka qosol badan iyo karbaash badan waa soo wadaa oo Maxal Dhiblaawe iyo Warsangeliga iyo Habargidirtaan mataqaana. Hadda heestaan aan ku bilaabana insha Allahu tacaala. Waxa waaye mataqaanaa Habargidir dhulkii Daaroodka ee xoog kaga qabsadeen, Habargidir waa ceeboobeyne, ceeboobeyne. Hantidii Daarood, dhulkii Daarood, shacabkii Daarood, masaakiin 91-dii ka cararayaa ka qabsaday Habargidir waa ceeboobeyne, ceeboobeyne. Muqdisho yaa burburiyey? Habargidir waa ceeboobeyne, ceeboobeyne. Haddana dowladaa dhalatay waddanka, waxaa la rabaa Muqdisho, waxaa la rabaa inay la jaan qaada adduunyada. Yaa diidan? Habargidir waa ceeboobeyne, ceebo. Gar ma gasho Habargidir Abgaal mana ka baxdo aadaa la aadaa. Gar ma gasho Habargidir Abgaal mana ka baxdo aadaa la aadaa. Oo Hiraabo Muqdisho burburisay, haddana maxaa rabtaa inaa burburiyo? Anaga waa qaadi karnaa, anaga waa qaadi karnaa. Waxaas wax weyn baa waxaas. Walaalayaal, waxa waaye waddanka dowladda ka dhalatay, waddanka meel fiican ku socdaa. Madaxweyne Xasan Mucud waa mahadsan yahay, gudoomiye Mugaabna waa mahadsan yahay. Waxaa la New Muqdisho raba in laga dhiso. Nimankan Maxal Dhiblaawe Ceesle, waxa waaye 40 sano ka hor ayagoo tusbax iyo luubaan ganacsi u imaaday, tusbax iyo luubaan wato oo mataqaanaa fanaanada oo waxa waaye subax lagu akhriyo iyo mataqaanaa macawiis oo saas u lalaaban ayagoo watay ay soo galeen Muqdisho. Sinaa la dejiyey 30 sano, 40 sano waa kaasa Sinaa waa wax ay iska bedesha ma jirto, wax ay dhisan waxay kusoo kordhiyeen ma jirto. Marka waxaa wale dhulkan dhul dowladeed waa waxaa dhulka dowladda waa loo baahan yahay in la dhisaa la rabaa, ganacsatada laga iibina. Waa sheekooyinka khuraafaadka la raba in dadka lagu jahwareeriyo mataqaanaa. Sidoo kale ah Yaaqshiid, mataqaanaa xaafad Toofiiq qeybo ka mid ah ayadana waa la burburinaa mataqaanaa. Waa meesha Warsangeliga ay degan yihiin, waa Harti Abgaalka, ayagana wax ay kusoo kordhiyeen ma lahan. Cambuulo iyo mataqaanaa iyo maxoogay ku cunaan meesha. Marka meesha cambuulo meesha maxoog ma soconayso. Ha Warsangeliyo dhulaa leeda, dhulkaaga aad Warsangeli Abgaalow, agoonyaro Abgaalow. Muqdisho waxaa iskale oo mataqaanaa Abgaal ahaan u hadli karo waxa waaye nimankan Cil Cumar iyo Mataan Cabdullo waay. Wallahi bilaa inaan bidi sheegin, Murursado markay noqotone waa Ayaan Same iyo nimankaa la yiraahdo waay Abakarka waay. Waxaan kale waxa waaye koyto waay, marti idible inay noqdaan waay mataqaanaa. Habar Gidir waxaan ku dhahay waa aragtay meelo badan hadda waa laga saaray. Waxa waaye waxaa dhiman Bakaara, Bakaarana waa la buurinaa. Maxaa yeele Bakaara waxayba noqotay wallahi bilaa tan inay gushay wallahi Kandahaarka mataqaanaa Afghanistan camal ay noqotay. Markaa ku socoto shakiyaa ku goblayo, waxaa leedahay meesha Muqdisho miya? Markaa meelo kale aragto meesha ka dhigan le bis. Marka meeshaasna waa la buurinaa. Meeshaas waxaa la rabaa in laga dhiso sarooyin iyo waxaa la rabaa in laga dhiso mataqaanaa moolal oo VIP high quality high class la rabaa in laga dhigo aa la rabaa haddii la yidhahdo. Marka Habar Gidir iyo Murursada iyo Abgaalo, walaala, dhulkiina aada, dhulkiina aada. Soomaali hadda waa ilbaxday. Waa kaas Daaroodku, waa kaasa dhulkii jiniyaha ku noolaa inay dhisteen oo Puntland ay dhisteen, ee maanta waa kaas Garoowe saas ka dhigeen mataqaanaa. Mareexaan hadda waa kaas waa tashanaya maanta Balxaw iyo Gadi iyo horumaray ku socdaan, hoosay kasoo nolosha hoosay kasoo bilaabooyin mataqaanaa. Jubbaland waa kaasa, qabiilada kale Digil Mirifle waa kaasa maanta, waa kaasa Ba iyo Bakoley ay saas u habaysanooyin.
Soomaali waa tashatay. Meeshan waxaa ku haray waa Xawaadle weyne oo mataqaanaa yicib la fadhiyo, aqli yicib leh oo meesha la fadhiyo, Beledweyne aan dhisaynin, Hiiraan aan shaqo ku lahayn, iyo Abgaalka iyo Habargidaa meeshan ku haray. Wallahi bilahi bashir wallahi. Marka Habargidiray dhulkiina aada. Galmudug maanta barwaaqo waaye, Galmudug nabad waaye, Galmudug horumar ku socda, dhista walaalayaalow. Ha, adduunku waa horumari, diyaaradaha shaqaynooyo. Waxaa laidinka rabaa Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaa laidinka rabaa inaad ka dhigtaan Dubay, rabaa inaad ka dhigtaan hantidiina meeshaas ku dhista. Meeshaan waa la wada leeyahay, Muqdisho waa la wada leeyahay, Muqdisho waa la wada leeyahay. Taqaanaa Waceesla Caddo walaalow, adigana Maxal Dhiblaawo, adigana Galmudug aa leedahay, Galmudug aad. Ha bilaan ku dhaash Maxal Dhiblaawaha bobooteenay Siinaasu ka dhiga fiiraada. Bismillah, dameer ku dhex wadaa. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegi, wallahi ceebta kaaga dar, xitaa ma xishoonayaan. Marka Muqdisho Abgaal waxa uu hadli karo guddoomiye Muungaab, cidiisa Celi Cumar iyo Mataan Cabdulla, dadkaasaa ilbax, dadkaasa beesanaa leh oo mataqaanaa Siinaay ka ab deganaa. Ilaan ku dhashay fiisho cadcadka Banaadiriga fiiri, intaasoo sano, 2000 oo sano ilaa hadda waa kaasa carab guri maaragtay dhinac cadada Banaadiri oo Muqdisho oyna idinka maaragtay guri laga saarayo, dhinac cadada Banaadiri oo Shingaani Xamarweyne gurigiisa laga saarayo idinka maaragtay? Maya, maxaa yeele xalaal waa ninkan, asaas kale, asaas kale, asaas kale. Shingaani waa kaasa cad, cid aan cad cad ahayn waxa waaye malaha. Xamarweyne iyo mataqaanaa Xamarjajab iyo meeshaan la yiraahdo Bilaaj Carab Shibis fiiri, macnaha fiiri, fiiri, ilaan ku dhasha fiiri yaa fiiri yaa. Waxa waaye ninka dhaladka oo reer Banaadirka ah iyo ninka dhaladka Muqdisho iskale saasa raba inuu hadal rabaa. Laakiin nin oyna haddaa aragtaan, in nin guri laga saar haddaa aragtaan, wallahi bilaa tala kaas waxa waaye waa mooryaan oo oy dhala ah oo mataqaanaa xoola xaaraan ku jiro marka hore waay. Marka walaalayaalow, dad Soomaaliyaa tihiin, Habargiri, Abgaal iyo Mursado, dad Soomaaliya, dad walaalyaanaa tihiin, dad gobaa tihiin, laiskuma haysto. Meeshaan Soomaaliya adduunka waxaa la rabaa in la jaan qaada la rabaa. Walaalayaal, dhulkiina aada. Ha, haddaa dhul haddaad haysanine dhib malaana, duurkaa la jiraa marka hore duurkaa ka imaada. Macalin Dhiblaawe oo 40 sano ka hor tusbax iyo lubaan ku imaaday Sinai aa maanta ku dhahaa Sinai anaa iskale. Sinai ma sheegi kartid, Macalin Dhiblaawo, waa taqaanaa meeshaa leedahay aad. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.